الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام العلامة الشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمة الله عليه في كتابه القواعد المثلى في صفات الله تعالى وأسمائه الحسنى. Wuxuu yidhi sheekhu: iclam, waxaad ogaataa, ana bacda ahla ta'wiil, ahlu ta'wiilka qaar ka mid ah. Ahla ta'wiil waan soo ogaanay, waa Aljahmiya waalmuctasila oo mucadila caama ah, iyo Alashaacira waalmaaturiidiya oo mucadalo khaasa oo tacdiil khaasa sameeyey, meesha ay kuwana dhaheen tafwiid ay ku magacaabeen. Qoladaasi ahlu ta'wiilka ah ee sifaadka Ilaahay awilaya, ee cadilaya, ee lafdigii lafdi uun ahayn ama macno uunan ahayn ku fasiraya, ku bedelaya, yaa waxay la yimaadeen shubahaad oy leeyihiin: idinkuba Ahlu Sunna haddaad tihiin ta'wiil baad la timaadaan, nusuus baad awishaan idinkuba, maxaad annaga keliya noogu eedeynaysaan? Mithaalayna keeneen kow iyo laba iyo saddex. Haadihi alamthila waad awisheen, waad ku qasbantiin inaad awishaan oo daahirka ka bedeshaan, saa darteed wixii annaga nooga digayseen baad ku dhacdeen, ayay leeyihiin. Dib baa laga jawaabi doonaa. Wuxuu yidhi: iclam, waxaad ogaataa, ayuha daalib alkariim, ana bacda ahla ta'wiil, ahlu ta'wiilka qaar ka mid ah, awradda, bacdigaa wuxuu soo arooriyey, calaa ahli sunnati, ahlu sunnaha dushooda wuxuu ku soo arooriyey, shubhatan, shubho iyo wax ishkaal ah, fii nusuusin, nusuus dhexdeed ayay shubhe soo arooriyeen, nusuustaasoo min alkitaabi, kitaabkii, iyo wa sunnati, sunnada ka mid ah, nusuustaasoo ku saabsan fi sifaati, sifaatka Ilaahay. Nusuus Qur-aanka iyo sunnadaba ah oo sifaatka ka hadlaysa ayay shubhe ku soo arooriyeen. Iddacaa, bacdigaas ahlu ta'wiilkana wuxuu sheegtay, ana ahla sunnati, ahlu sunnaha, sarafuuhaa, inay leexiyeen nusuustaasi, can daahirihaa, daahirkeeda ka leexiyeen. Maxay saa u dhahayaan? Waxay u leeyihiin liyulzama, in lagu laazimiyo, ahlu sunnati, ahlu sunnaha in lagu laazimiyo, ama liyulzima, bacdigaa inuu ku laazimiyo, ahla sunnati, ahlu sunnaha, bilmuwaafaqa, inay waafaqaan, cala ta'wiili, ta'wiilkii ayaguba ay ku tageen inay ku waafaqaan, aw amase almudaahana, tanaasul, fiihi, ta'wiilka ay ka tanaasulaan oo ay oga tanaasulaan inay wax ta'wiiliyaan, ama ay maaragtay ku waafaqaan, xataa haddayna ku waafaqaynina cala alaqal inay mudaahana iyo tanaasul iyo ta'wiilka qayb kamida waa jira ay dhahaan ayay rabaan inay ku laazimiyaan. Idinkaaba ta'wiiliya yidhaahdeen. Ujeeddadaas ay ka wataanna waxaa weeye inay dhahaan waad nagu waafaqsan tihiin oy muwaafaqa ka helaan, ama mudaahane iyo xogow tanaasulah ay ka helaan. Wa qaala bacdu ahlu ta'wiilkii weeyaana waxay dhaheen: kayfa tunkiruun, seed u inkiri kartaan, calaynaa, korka annagana u inkiri kartaan, ta'wiila maa, nusuus awilideed, awalnaahu, aan awilnay, maca irtikaabikum, idinkoo ku dhacay, limithlihi, ta'wiilkaas oo kale, fiimaa wixii aad awaltumuuhu, idinkuba awisheen, min asifaat wa min annusuusi sifaat, idinkoo ku dhacay ta'wiilkaaseed noogu maaragtay noogu eedeyn kartaan oo noogu inkiri kartaan? Sheekhu wuxuu yidhi: wanaxnu, annagu, nujiibu, waan jawaabaynaa, bicawni illaah, Ilaahay kaalmadiisa annagoo haysanno oo kaalmaysanayna, can haadihi shubha, shubhada ayadaa ay soo arooriyeen waan ka jawaabaynaa, bijawaabayni, laba jawaab baan ooga jawaabaynaa: mujmal, jawaabun, jawaab mujmal mujmalah, iyo wa mufasal, mid oo la tafsiiliyey. Jawaab duuduuban oo jimle ah iyo mid tafsiil oo mufasal ah ayaan ku jawaabaynaa, buu yidhi.
Ama almujmalu ee ama aljawaabu almujmal, jawaabta mujmalka ah ee lagu jawaabi waxaa weeyaan fayatalakhas, Wuxuu kusoo kooban yahay oo lagu soo khulaaseynayaa fi shay-ayni, laba shay. Axaduhumaa, labadaa shay ee lagu soo khulaaseynaya jawaabka mujmalka, midda koobaad, allaa nusallima, inaanan sallimin oo aanan ogolaanin iddicahaasi, ana tafsiira asalafi, salafka tafsiirkooda, lahaa ay sifaatkaas ay fasireen, sarfun inuu yahay leexin, can daahiriha laga leexiyey. Laa nusallim. Taa waa midda koobaad, cadamu tasliim baa la yihahdaa. Nusuus baad sarfiseen oo daahirkeeda ka sarfiseen, taasi inima sallimayno, maba jirto. Nusuus daahirkeedaan ka leexinay. Daahir waxaad u taqaanaan iyo isku daahir ma nihin. Naskan isaga ah, sida adiga aad u malaynayso ta'wiil iyo taxriif ee annaga aan u wadano, yaa daahirkii aho, siyaaqii aho, tarkiibkii ah oo adile iyo nusuus baana caddaysay, siyaaqi baa keenay. Fa ina daahira alkalaam, kalaamka daahirkiisu, maa yatabaadaru minhu, waxa uu u degdego, min almacnaa, macnaha xaggiisa ayaa la yihahdaa. Lafdiga kalaamka daahir waxaa la yidhaahdaa maa yatabaadaru minhu lmacnaa, lafdiga macnaha uu u degdegayo, macnahaasi dihniga u degdegayo iyo saabiqu fi dihn walfahm u degdegi, hada huwa daahir lkalaam. Daahirulkalaamkaasaa la yihahdaa. Wixii aad idinku aad aragteen annagoo fasiraynana, daahirulkalaam iyo siyaaqa nusuusta iyo tarkiibka adilada ayaa sidaa ku socday, oo naskaasi si u socda siyaaqiisa ama tarkiibka jumalka laiska saaray ayaa tabdiil iyo takyiir samaynaya oo daahirka hadba si ka dhigaya. Wamaa yudaafu ilayhi alkalaam, iyo wixii kalaamka loo idaafeeyo ayaa daahirulkalaama. Wamaa yudaafu ilayhi alkalaam, kalaamka wixii loo idaafeeyo ayaa daahir ah. Fa ina alkalimaat, kalimaatku, yakhtalifu, way iskhilaaftaa, macnaha, macnaheedu, bixasabi tarkiibi alkalaam, hadalka sida hadba laiska soo saaro oo loo tarkiibiyo ayuu macnuhu isku khilaafaa. Walkalaamu, kalaamka, murakabun, waxaa la iska saaraa, min kalimaatin, kelimooyin, iyo wa jumal, jumlooyin, yadharu macnahaa, macnaheedu uu ku muuqanayo, oo wayatacayanu, uu caynoobayo o waajibayo, bidami bacdihaa, jumalkaasi iyo taraakiibtaasi iyo kelimaadka barhkeed in loo dumo, ilaa bacdin, barhka kale. Tarkiibkaa laisku keenay ayuu macnihii daahirkaa soo baxaya. Wa hada huwa almuraadu bima dacaytumuuhu ta'wiilan, kaad idinka ta'wiil ku magacowdeen ma aha ta'wiil, daahiru nas weeyaan, waa daahiru nas oo uu keenay siyaaqa iyo tarkiibka jumalka iyo kelimaadka. Wayatacayanu bidami bacdiha ilaa bacdin, markaasaa waxaa soo daahiraya macnihii daahirkaa. Jawaabta koobaad taa weeyaan. Waxaad tirahda waa la ta'wiilinaya, ta'wiil ma ahee, waa tarkiibkii iyo siyaaqii naska oo daahirkaa saas ah. Thaaniihimaa, labada jumlo, labada jawaabeed ee mujmalka, midda labaad, annanaa anagu low sallamnaa, taa hore cadamu tasliim baheed, tanna waxaa weeye annanaa low sallamnaa, haddaan sallimno, ana tafsiirahum, salafka tafsiirkooda ay nusuusta sifaatka qaar kamida ay si u fasireen, sarfun inuu yahay leexin, lahaa sifaatkii, can daahiriha laga leexiyey, haddaan xataa iniin sallimno, fa ina lahum, waxaa salafka u sugnaaday, fii dalika, sarfigaasi, daliilan, daliil bay haystaan, min alkitaabi, qur'aanka, iyo wasunati, sunnada ah, daliil bay haystaan. Ta'wiilka markuu daliil watana ta'wiil saxiixa ba la yihahdaaba. Ta'wiil lfasid waa ta'wiilka aan daliil lahayn, sida kuwiin oo kale. Biayi daliil baa hadda aad naskaa intaa saa u tidhahdo aad ka qaadda macnihii daahirkaa, aad macno kale oo caqligaada ugu fasiri kartaa? Maa cindaka daliil nas sharci. Anagu salafku laka daliil bay haystaan, ima mutasilan, ima an yakuna daliilu mutasilan, daliil mutasilahoo la xiriira naskaba, naskibuba la xiriiraaba, sida yanzilu rabbuna ma soo maray, man yadcuunii faastajiiba lahu, man yasalunii faacdiyahu, man yastakfiruni faakfir lahu. Naski buu la xiriiraa. Maanta waxaa loola jeedo naska muxuha nuzuulkaasi ama muxuha tafsiirka asaga ay fasireen waxaa wata daliil mutasila, wa ima munfasilan, daliil munfasilaho naskan asaga ah nas kalaa fasiraya oo daliil kale oo munfasil oo ka baxsan. Walaysa, ma aha tafsiirkooda, limujaradi shubahaat, shubhooyin ayaga iska dhaadhiciyeen iyo ishkaaliyaad iyo aragti ayaga khaas ah oo mujarada oo yazcamuha saarifu. Walaysa, ma aha, limujaradi shubahaat, ha naskan isaga ehe la sarfinaayo ama naskan sidii tafsiir kale oo idinka markii aad leedihiin mid ahayn lagu fasiraayo, ma aha mujaradu shubahaat maaha, sida yazcamuha saarifu, midkan saarifka ahee mucadiladaba ay sheegtaan, baraahiine ay sheeganayaan. Laysa limujaradi shubahaatin ma aha, shubahaadkaasoo yazcamuha saarifu uu sheegan, baraahiina xaala kownaha baraahiin ay tahay wa qadciyaat. Ha ayaga waxay leeyihin baraahiin iyo qadciyaad iyo adila caqliya qadciya ayaa anaga wadanaa, shubhadooda ayagu waa sidaa, laakiin salafku ma aha, waa nas mutasila ama munfasila. Walaysa, ma aha waxay salafku raaceen iyagu waxaa weeyaan nas mutasila ama munfasila ee walaysa ma aha limujaradi shubahaat, shubahaat mujarada oo yazcamuha saarifu, kuwan kan saarifka ee mucadilka uu sheeganayo, Baraahiin iyo qadciyaad uu sheeganayo oo yatawasalu biha uu ku gaadhay baraahiintaasi ilaa nafyi ma shay inuu anfiyo ahbatahu Allahu, alla uu sugay, linafsihi uu sugay, fi kitaabin ugu sugay, aw calaa lisaani rasuuli sala allah alay slam. Wuxuu Ilaahay sugay kitaabkiisii sunnada ku sugay inay anfiyaan, waxay iyagu u marayaan baraahiin waxay ku magacaabeen caqliyaad ah iyo qadciyaad caqli ah ayay dhaheen yaa keenaya inaan naskan sidaa ka bedelo, haddii kale waxaa ku dhacaynaa, muxuu ahaa, tashbiih baan ku dhacaynaayo Ilahay baa khalqi lagu shabihi. Marka caqliga wuxuu keenay inuu saa ahayn oo saa yahay. Waxa iyagu saasay daliishadaan mucadiladu. Salafkuna maxay daliishadaan? Naskan sidiisa ha lagu maro xataa yaatiya daliilun saarif, ilaa daliil saarifa uu ka imaado min kitaabin oo sunna, walaysa caqliyaat wa shubahaat mujarada. Ma aha, ma aha. Wa ama lmufas, intaa horta waa kusii meelgaadh, jawaab duuduuban oo laba ah ayaan inagu jawaabnay hadalkaad tirahdeen salafka waxbay sarfiyaan ama ay ta'wiiliyaan o taxriifiyaan. Labada hore usii qaata, ku meelgaadh waay. Tafsiilkana u imaada. Wuxuu yihi: wa ama almufasalu, macnaha jawaabta mufasalkaa ee waxaad tirahdeen salafka way sarfiyeen oo way ta'wiiliyeen aad leedihiin aan ka jawaabayno, fa calaa kulli nasin buu ku imaanaya. Nas kasta korkii iddacaa uducya la sheegtay ana salafa, salafka, sarafuhu inay leexiyeen can daahirihi, markaa naska keentaan baan inaga jawaabaynaa. Tafsiilkiina waxa weeyaan calaa kulli nasin buu ku imaanaya. Nas kastoo uduciya oo iddacaa uu sheegtay bacdigaasi ahlu tawiilka ay sheegteen ana salafa, salafka, sarafuhu inay leexiyeen naskaasi can daahirihi ay ka leexiyeen, naska aad leedihiin daahirka ka leexiyeen, kaasaan tafsiilinaynaa markii lasoo bandhigo. Marka waaban sheegaynaa. Wuxuu yidhi: walnumathil, aan mithaalino, bilamhilati ataaliya. Waxa ay leeyihiin salafkii baa leexiya oo ta'wiil baa idinkuba samayseen aad leedihiin, amhiladan soo socotaan kugu mithaalin, hal hal baan u sheegi waana ka jawaabi buu leeyahy. Fa nabda, waxaan ku bilaabaynaa bima xakaahu Abu Xamid Alghazali. Abu Xamid Alghazali, sheekha la yidhaahdo, min culamaai shaaficiya kamid ah, saaxib alkutub alkabiira, kutub ashaaficiya, wajiiski iyo kamid yihiin iyo muxuu ahaa basiidki iyo wasiid iyo kutub badan oo fiqi shaaficiya u leeyahay. Ixyaa Culumudiin kitab la yihahdo weliba xagga tarbiyada iyo ruuxiyaadka iyo ayaan ka sheekoona, hana-aad fara badan leh oo wax badan oo dacfi ah isagana kusoo ku jira iyadana waa leeyahay. Xujat lislaam baa la yihahdaa laqabkiisa sheekhaas. Fiiri hadda, laakiin waa waxa weeye calaa caqiidati ashaacira wey, isagu madhabkaas ku socdaa. Marka wuxuu leeyahay dadka wax ilzaaminayu kamid yahay eele salafka muxuu aha waxbay sarfiyeen, idinka waxbaa ta'wiiliseen. Wuxuu yihi: fanabda bima xakaahu, wuxuu soo xikaayoodoo soo sheegay, waa xikaayo un, wax cad ooma hayo. Abu Xamid Alghazali raximah llah wuxuu soo xikaayooday can bacdi alxanbaliya, ay bacd alxanaabila bu ka wada, xanaabilada qaarkood bu wuxuu kasoo qaaday o kasoo xikaayooday oo ka sheegay annahu qaala, inuu yihi bacdigaasi: ina Axmeda, Axmed Ibnu Xanbal Ashaybani, imaamu alxanaabila, lam yata'awal, muuna ta'wiilsanin buu yidhi bay dhaheen. Bacd alxanaabila saa yidhi buu leeyahy: ina Axmeda lam yata'awal, ma ta'wiilinin, ila fi halaathati ashyaa, saddex shay inbuu ta'wiiliyey Axmed bin Xambal bay dheheen. Ka koowaad muxuu yahay? Alxajar alaswad yamiin llahi fi lard. Xadiidkaas alxajar laswad, xajaru aswadka Kacbada ku yaala, ku dhex jira rukniga yamaaniga, xajaru aswadkaasi yamiin ullahi, waa Ilaahay yamiintiisa, fi lardi, dhulka taalla. Xadiidkaasi Axmed wuu awilay inaan yamiintaas tii xaqiiqadeed loo wadin. Inaad wax ta'wiilinaysaan marka wakaas sheekhiinii Axmed binu Xambal ahaa, imaam ahli sunna, yaaba ta'wiilkii ku dhacay. Laba, wa quluub alcibaad, addoomaha quluubtooda, bayna isbicayn ama usbicayn, laba farood bay udhexeeyaanoo min asaabici araxmaan, Allah araxmaana asaabicdiisa kamida. Xadiidkaasna wuu awilay Axmed inaan asaabicdaasi loo jeedin xaqiiqo. Laba, inii ajidu, xadiidkan, inii ajidu, waxaan helayaa, nafas araxmaani, Allaha raxmaana nafaskiisa, min qibali lyamani, xaggaa Yaman baan ka helayaa. Saddexdaa xadiid buu Axmed binu Xambal ta'wiiliyey buu yidhi Abu Xaamid, xikaayatan can bacdi alxanaabila, isagoo ka xikaayoonayo oo bacd alxanaabila warka kasoo guuriyey buu leeyay. Ayib, naqalahu canhu Abu Xaamidkaasi xanaabiladan kasoo raray leh waxaa kasoo naqliyey Sheikhulislaam Ibnu Taymiya oo aimada waaweyn ee xanaabilada kamida, oo madhab alxanaabila ragga taxqiijiyey kamida, muxaqiqiinta kamida. Kutub buu leeyahy fiqiya oo muxuu ahaa kutub alxanaabila kamida ayuu leeyahay. Futaawadiisana dee in badan oo kamida waa ku jirtaa. Marka ninkii muftiga ahaa ee madhabka muftiga ka ahaa miyaa loo sheegi karaa xanaabila waxay qabto? Abu Xaamid Shaafici wey ninkii xanaabilada culamada kamid ah. Ibnu Taymiya baa marka yaa war xaggeed ka keentay? Wuxuu yihi: naqalahu canhu Shaykhulislaam, Sheikhulislaam baa ka soo guuriyey, Abu Xamid Ibnu Taymiya ahaa, safxata 398, juska khamshanaad min Majmuuci Alfataawa ku taaluu kusoo naqliyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: hadihi alxikaaya kadibun cala Axmeda. Saasuu yidhi. Hadihi alxikaayatu, xikaayadan, hadihi tan alxikaaya, xikaayada ah, kadibun, been wey, calaa Axmed, Axmed in laga soo maarata guuriyey been weeya, waxba kama jiro. Muuna sheegin Axmed waxaas, kamana hadlin, kutub Xanaabilana kuma taalo. Waa la tuuray horta, duuduub baa loo tuuray. Kadib deena waxaa laga hadli doonaa macnaha xadiidkaasa laga hadli doonaa. Xadiid ma yahay horta alxajar aswad yamiin llahi fi lardi? Xanaabilo, Axmed bin Xambal midna ma soo guurinine, laakiin haddana xadidki baan kaaga warramay bu kuleeyahy. Almithaal alawal, alxajar alaswad. Saddexdii xadiid ee ay dhaheen Axmed baa ta'wiiliyey yuu hal hal usoo qaadaya. Mithaalka koobaad, alxajar alaswad yamiin llahi fi lardi. Ila saddex bay ahaayeen mog, saddexda Axmed baa loo tiiriyey, waxbana kama jiraan buu Ibnu Taymiya yiri. Laakiin xadiid ahaan bal oga jawaab saddexdan xadiid, maxaad ku jawaabi? Axmed iskaba dhaafe. Wuxuu yihi: alxajar aswad yamiin llahi fi lardi, waljawaabu canhu, jawaabta waxaa weeye anahu xadiidun batil. Horta waa xadiid batila. Batil macnaheed waxa weeye mawduuc waxba ka jirin waa. Alxajar aswad yamiin llahi fi lardi inuu marfuuc ila nabiy yahay batil, waxbaan ka jirin wey. Laa yahbutu, ma sugnaanin, baatilkii buu sii caddaynaya, can inabiyi kama sugnaanin sala allah alay wasalam. Qaala Ibnu Ljawzi, wuxuu yidhi fi lcilal almutanaahiya, kitaab uu leeyahay Alcilal almutanaahiya, axaadiista mawduucaadka ah uu ku soo aruuriyey, yaa wuxuu yidhi: hada xadiidun laa yasixu, waa xadiid aan asixin. Wa qaala Ibnu Lcarabi, asagana wuxuu yidhi, Abubakr Almaliki, xadiidun weeyaan baatilun baatila xadiidkaasi, falaa yultafatu ilayhi, la milicsan maayo, la fiirin maayo, saa xataa loo fiirin maayo. Wa qaala Sheikh Lislam Ibnu Taymiya, isagana wuxuu yidhi: ruwiya can inabiy sala allahu alay wasalam, waa laga wariyey, biisnaadin baa looga wariyey, sanadkaasoo laa yahbut, aan sugnayn. Intaha kalaamuhu. Saasa horta looga jawaabay. Wa calaa haada, sidaa aan soo sheegnay dusheeda haddaan wax ku dhisno ku soconno, falaa xaajata, oomama baahnin, lilkhawdi, inaan tiimbano, dhex galgallo, fii macnaahu, macnihiisa. Kol hadduu xadiidkii mawduuc ba yahay, baatil ba uu yahay, inaan hadda macnihiisa isku mashquulino wax macnoo ku jira male, oo baatil warkiisa iskaba tuur. Laakin qaala Sheikh Islam Ibnu Taymiya, laakiin Sheikh Islam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: wahuwa almashhuuru, sida mashhuurka weeyaane, yacni fi lathar, wuxuu yihi walmashhuur dheh. Axmed Ibnu Taymiya wuxuu yihi: war hadalkan nabi, hadal nabi ma aha, laakiin sida mashhuurka waa hadal Ibnu Cabaas buu yiri. Ibnu Cabaas baa hadalkan iska leh. Walmashhuuru, sida mashhuurka, yani fi hada alathar, atharkan alxajar alaswad yamiin llah fi lardi, sida mashhuurka waxa weeyaan inama huwa can Ibni Cabaas, Cabdullahi ibn Cabaas baa laga wariyey oo yaa hadalka iskale mawquuf ku yahay. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: alxajar alaswad yamiin llahi fi lardi, waa yamiintii Ilaahay oo fi lardi ahaatay. Faman saafaxahu, qofkii salaama xajaru aswad, wa qabalahu, dhunkadaa, fakaanamaa wuxuu la mid yahay sida isagoo saafaxa Allaaha, Ilaahay musaafaxeeyey, oo waqabala yamiinahu, yamiintiisa dhunkaday ayuu la mid yahay buu yidhi. Axmed baasaa dhahay, ninka la Ibnu Cabaas. Marka hadalka Ibnu Cabaas bal horta laftirkiisa, isaga laftirkiisa ma noqon karaa wax maaragtay daahirkiisa khilaafsan oo yamiintii Ilaahay baa xajar aswad lagu magacaabay inaad ta'wiilisaan waad ku khasban tihiin aad tidhaahdaan ma yahay mise ma aha? Xadiidku kama hadlaya yamiin ullahi bisifa mutlaqa, waa waxa muqayada, fi lardi baa lagu qayiday, haddana fakaanabaa la yidhi. Laba jawaab baa laga bixiyey, inaan yamiinullahi loo jeedin, gacanta Ilahay xaqiiqada inaan loo jeedin. Xadiidka naftirkiisa yuu mutasil ku yahayba oo ka muuqataa. Wuxuu yidhi: waman tadabara, qofkii tadabura oo dhuuxaansada oo fiiriya oo fikira allafda, lafdigan almanquul la soo guuriyey, tabayana lahu, waxaa u caddaanaysa annahu xadiidkan laa ishkaala fiihi, ishkaal inuuna ku jirin, ta'wiil la u baahneen. Fa inahu qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, yamiin llahi fi lardi buu yidhi. Yamiin llahi fi lardi ma aha yamiin ullahi oo Ilahay uu lahaa xaqiiqigeed ma aha, fi lardi baa lagu qayday, fi lardi yaa lagu qayday. Walam yudliq, muuna idlaaqin oo yamiinullahi muuna dhihin. Ha inuu marka oola jeedin gacanta Ilaahay xaqiiqiga aheed, qaydka uu qaydo fi lardi ku qaydaad ka garanaysaa. Fa yaqulu, wuxuu leeyahay yamiin llah, nacam, walam yudliq, ma adliqin, ma idlaaqin oo fa yaquula ma dhihin yamiin llahi, iskamuna dhihin. Wa xukmu lafdi lmuqayad, lafdiga muqayadka xukunkiisuna yukhaalifu, wuxuu khilaafaa xukma almutlaqi, mutlaqa ayuu khilaafaa, oo wax calaa idlaaqi Ilahay loogu magacaabay iyo wax la qayday oo macnaha muqayad ahoo loola jeeda si kale laga fahmi karo isku mid maaha. Uma qaala, haddana wuxuu yidhi macnaha kale laga fahmi kara xadiidka waxaa weeye.
Faman saafaxahu, qofkii musaafaxeeya xajaru aswad, wa qabalahu, xajar aswad dhunkadaa, fakaanamaa saafaxa Allaha, isagoo Ilahay dhunkaday, waqabala yamiinahu bay lamid tahay baa layidhi. Lama dhihin yaddi Ilahay buu dhunkaday, lama dhihin gacanta Ilahay buu musaafaxeeye, lama dhihin. Ee maxaa la yidhi? Fakaanamaa. Inuun asaga ahayn baad garanaysaa marka xajar aswadka gacan Ilahay inaan ahayn baad garan. Ee fakaanamaa baa la yidhi. Wa hada sariix, tanna way ku caddahay, fi ana almusaafixa, qofka salaamaya, lam yusaafix, inuuna salaamin, yamiinullahi, ilahay gacantiis aslan inuuna salaamin, walaakin shabaha, wuxuu ku shabahay biman yusaafixu llaha, qofki Ilaahay salaamay oo kale, ajirka iyo thawaabka iyo fa awal alxadiid, fa awalu lxadiidi, xadiidka awalkiisa oo fi lardi ah, muxuu ahaa, yamiin llahi fi lardi la yidhi, iyo wa aakhirahu, aakhirkiisa oo fakaanamaa saafaxa ah, yubayinu, wuxuu caddaynayaa ana alxajara laysa min sifaat illahi tacaala, gacan Ilahay oo sifa Ilahay uu leeyahay inaynan ahayn, kama huwa macluuma, sida uu la garanayo, likuli caaqilin, qof kastoo caaqilan uu garanayo. Intaha kalaamuhu, safxa 398, juska lixaad, Majmuuc Alfataawa. Taasaasaan oga jawaabnay xadiidka oo baatil, waxba ka jirin, isagoo Ibnu Cabaas baa yidhi, laakiin laba macnaba laga fahmay inaan loola jeedin yadullahi alxaqiiqi, inaan loola jeedin. Almithaalu thani, mithaalka labaad ay soo arooriyeen qoladaas mucadilada ee ahlu tawiilka ay dhaheen idinkoo waad awilaysaan, waxaa weeye quluub alcibaadi bayna isbaacayn, addoomaha quluubtooda waxay ku jiraan laba isbic oo min asaabici araxmaan, Allah raxmaan asaabicdiisa. Xadiidkaas ayaa weeyaan bay leeyihiin, haddaad sidiisa ku fasirtaan xuluuliyaad noqonaysaan, Ilahay baa meeshaa degay bay noqon, bayna isbacayna min asaabici araxmaan ayay maaratay yo addoomihii ku jiraan, xuluuliyaad noqonaysaan. Inaad ta'wiilisaan baad ku khasbantihiin. Marka haddaad ta'wiilisaan, annagaba waxaa noogu diidaneed inaan wax ta'wiilino. Halkaas soo socdaan. Waljawaabu waxaa weeye ana hada alxadiida, xadiidkan, saxiixun, horta waa saxiix, kan asaga waa saxiix. Rawahu Muslim baa wariyey fi lbaabi athani, baabka labaad, min kitaabi alqadar ayuuna ku wariyey. Can Cabdillahi bni Camr bn Caas baana laga wariyey, anahu Cabdullahi bn Camr bn Caas samica nabiya, inuu nabiga maqlay sala Allahu alay wasalam oo yaquulu leh: ina quluuba bani aadam, bani aadamka quluubtooda, bani aadam quluubtooda, ina quluuba bani aadam kulihaa dhammaan bayna isbicayni, laba farood oo min asaabici raxmaan bay ku jiraan, ka qalbi waaxidin, hal qalbi oo kale Ilahay u tahay. Yusrifuhu, Ilahay waa gedgedinaya, yasrifuhu, waa gedinaya, xaydu yashaa, suu rabo ayuu meeshu suu rabo u bedelaya. Qalbigaas hadduu raba gaal buu ka dhigi, kaa munaafiq buu ka dhigi, kaa mu'min buu ka dhigi. Uma qaala rasuulu llah, markaasuu nabiga alayh salam wuxuu yidhi: Allahuma allow musarifa alquluub, ya musarifa alquluub, quluubta Allah gedgediyow, sarif quluubanaa, quluubtaanada gedi, calaa daacatika, daacadaada korkeeda ilah qalbigaana ku gedi, qalbi daaca leh ilahu nooga dhig. Xadiidka horta sidaasuu ahaa. Waqad akhada salafu, salafka way qaateen, salafka way qaateen, ahlu sunnati, ahlu sunnaha qaatay, bidaahiri alxadiidi, xadiidkan daahirkiisa ayay qabsadeen. Akhada salafu, waxay qabsadeen ahlu sunna, bidaahiri alxadiid bay qabsadeen, mayna awilin. Wa qaaluu, waxayna dhaheen: in Allaha tacaala, ilaha, ina lilaahi, ilahay waxaa u sugnaaday oo xadiidka uu ihbaatinayaa asaabica, ilahay asaabic buu leeyahy subxaanahu wa tacaala, xaqiiqa oo xaqiiqi ahoo nuhbituha lahu, aan u sugayno, kamaa ahbatahaa lahu, suu ugu sugay rasuuluhu sala Allahu aleyh wasalam, nabigaa u sugay, annagana suu nabiga ugu sugaan u sugaynaa. Walaa yalzamu, kamana laazimayo, min kowni quluubi bani aadam, bani aadamka quluubtooda inay yihiin bayna isbicayni, laba farood dhexdood oo minhaa asaabicda alla kamida inay ku jiraanna, macnaheedu maaha an takuuna, inay jirto meeshaasi mumaasa, istaabasho, lahaa, farahaasi ay taabanayaan quluubtu, in quluubtaasi iyo fara Ilaahay ay istaabanayaan macnuhu kama dhiga. Bayniyada, almacna albayniya kama dhigna mar walbaba almukhaalada walmumaasa kama dhigna, min xaytu luqa min xaytu macna sharci. Haddii la yidhi bayna isbacayni bay ku jiraan, macnaheedu ma aha inay maaragtay ku dhegan yihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ay dhex galeen faruhu ma aha. Maxaa quluubta inay Ilahay dhex galeen ma aha. Xataa yuqaala, ilaa laga yidhaahdo, ina alxadiida, xadiidku, muhimu lilxuluul, xadiidku wuxuu moodsiinayaa xuluul iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu khalqigiisa dhex galay uu ku dhex jiro. Tanuu keenayaa inaad tidhaahdaan darteed ama macnaha loo maleeyo ama aad nagu radidaan oo shaki arrintaas nagu radidaan, macnaha sidaa maba keenayaba. Beyniyadu ma keenayo mumaasa iyo mukhaalata iyo xuluul midna ma keena beyniyadu. Si aad nagu laazimitaan oo nagu laazimisaan inaad tirahdaan in alxadiida muhimu lilxuluul, xuluul baad qabtaan miya? Xuluul in Ilahay u dhex galay, makhluuqiisa ku dhex jiro, istaabteen, isku dhex jiraan, wuxuu Ilahayna subxaana wa tacala o khalqigiisa ka weeyaan ka sarreey, sidana haddana qabtaan sooma? Waa inaad awishaan hadee. War arrintu saa ma aha, beyniyadu xuluul ma keento. Fayajibu sarfuhu can daahirihi. Marka aad tidhaahdaan xuluul buu keenaya, yajibu, waxaa waajibi, sarfahu, inaad ka leexisaan xadiidkan, can daahirihi aad ka leexisaan. Wa hada huwa ta'wiil. Saa inaad dee nagu laazimisaan Ujeedadiinu sidaa weeye, laakiin ma keenaysaba mumaasa, ma keenaysa bayniyadu inayna keenaynin min xaytu luqa iyo min xaytu mushaahad, waxyaalaha arkeen o dhan baa tusaaya. Wuxuu yihi fa hada saxaabu, daruurtan cirka iyo dhulka udhexaysa, musakharun waxaa la sakhiray bayna asamaai samada iyo alardi dhulka dhexdooda, samada iyo ardada udhexaysa daruuruhu. Soo maarti bayna asamaa waalardi baa la dhihi. Bayniyadii marka daruurtu ma dhulka ku dhegan tahay? Waa maya. Ma cirka ku dhegan tahay? Waa maya. Sideedoo bayniyadu ma keento mumaasa iyo mukhaalada ma keento, oo waxaa la dhahaa asaxaabu musakhar bayna asamaai waalardi baa la yidhi. Samada iyo ardada dhexdooda ayuu Ilaahay ku sakhiray. Marka miyay ku dhegan tahay? Maya wey. Wa huwa laa yamusu samaa, wa huwa saxaabkuna laa yamasu ma taabanayo asamaa cirka, wala alardi dhulkana ma taabanayo. Wa yuqaalu waxaa la dhahaa oo kale Badrun, meesha Beder la yidhaahdo dagaalka ka dhacay, bayna Makata Maka iyo walmadiinati ba udhexaysaa, maca tabaacudi kala fogaansho maceed baynahaa Beder iyo wa baynahumaa Maka iyo Madiina ay kala fog yihiin. Beder oo Maka iyo Madiina dhexda baynahumaa bay dhacdaa ba lu leeyahay. Bayniyadama waxay keentay Beder inay Maka ku dhegan tahay? Maya. Inay Madiina ku dhegan tahay? Maya. Tabaacud baa udhexeeya Maka iyo Madiina. Markii loo fiiriyo Beder dhexda ku jirta, Madiinana intaasi ka fog tahay, Makana intaasi ka fog tahay. Marka sidaa weeyaan oo kale fa quluuba bani aadam, bani aadam quluubtiisa kulluhaa dhammaan bayna isbicayni usbucayni laba farood bay udhexaysaan oo min asaabici araxmaan, Allah araxmaan asaabiciisa xaqiiqatan bay ugu dhexaysaa. Walaa yalzamu min dalika kamana laazimayso mumaasa istaabasho, walaa xuluul dhexgal midna kama laazimayso. Marka bayniyadu xuluulla ma keento, mumaasa iyo mukhaaladana ma keento, sidaasay xaqiiqa ku tahay. Almithaalu thalith, misaalka saddexaad waxaa weeyaan xadiidkaa soo arooriseen, inii ajidu waxaan helayaa uu nabigu yidhi nafas araxmaan. Siinka waad kor dhigaysa, faada iyo siinka labada kor dhigaysa, naf ma dhehaysid, nafas baad nafas. Nafaska dee marka waxaa loo isticmaalaa laba macno loo isticmaala, laakiin macnaha ay u dhumeen hadda ma aha. Inii ajidu nafaska marna waxaa la dhahaa waa neefsigan riyada iyo sambabka ka soo baxaya ayaa loo isticmaalaa. Mara nafas bimacnaa tanfiis wa tafriij lkurubaat ayaa loo isticmaalaa. Midka loo jeedana kaa weye, tafriij lkurubaat wey. Inii ajidu waxaan helayaa nafas araxmaan, Allah raxmaana nafaskiisa, min qibali Yaman baan ka helayaa. Xadiidkaa wey. Waljawaab xadiidka waxaa looga jawaabaya ana hada alxadiida xadiidkan rawaahu imaamu Axmed baa wariyey fi Musnad buuna ku wariyey min xadiidi Abi Hurayra, Abi Hureyre xadiidkiisa radia allahu canhu xaggiisa. Qaala Abu Hureyre wuxuu yihi qaala nabiyu nabiga alayh salaam wuxuu yihi alaa ina aliimaana iimaanku yamani wey, iimaanku waa Yaman, halkaasuu iskugu aruuraa iimaanka xooggiisa iyo dadka qalbigooda iyo iimaankooda uu xooga badan yahay iyo meesha uu iimaanka markii dambeba tabawowdaar kuwii la yiri oo reer Ansaareed Aws iyo Khasraj Yaman bay ahaayeen. Markii dambena aliimaanu yarisu ila almadiina kama tarisu xayatu fi juhriha, sida abeesada iyo maska uu godkooda u hoydo iimaanku halkaas iskugu tegi doonaa. Quwat liimaan bay leeyihiin. Aliimaanu yamaan, dagaal la'aan bay iska soo xaroodeen. Walxikma xikmaduna yamaaniyatun wey, xikmada oo muwaafaqat alxaq ah, xaqa in la waafaqo iyo muxuu ahaa fahamka shareecada yamaaniya wey. Wa ajidu waxaan helayaa nafasa rabbikum rabbigii nafaskiisa min qibal Yaman, xaggaa Yaman baan ka helayaa bu yiri nafas rabbikum. Oka ta meel kale isku haytaa wey. Nafaskaas maxaa laga wadaa? Ayagu waxay u qaateen nafaskii macnaa neefsigaha Ilahay neefsigiisii halkaasuu jiraa. Marka waa inaad ta'wiilisaan oo tirahdaan waxaa loola jeedaa naxariistii kada baa loola jeedaa tirahdaan. Maya, ma dhehaynen, xadiidkaaba lafdiga ku socda, laakiin dhankaad ufasirteen ma aha tafsiirka saxda. Waa kane fiirsada min xaytu luqa wa min xaytu lmacna. Ayib, wuxuu yihi qaala wuxuu yidhi fi majmac zawaid, qaala fi majmac zawaid. Xadiidka horta aan taqriirino, aan sugno, aan ka hadalno min xaytu xadiid. Qaala wuxuu yihi fi majmac zawaid, qaalada waxaa wadaa ninka iskale kitaabka Majmac Zawaid oo la yihahda Nuuruddiin Alhaythami. Nuuruddiin Alhaythami kitaabkiisaasi la yidhaahdo Majmacu Zawaid wa Manbacu Lfawaa'id, Majmacu Zawaid wa Manbacu Lfawaa'id baa la yihahdaa. Sheekha iskale waxaa la yihahda Nuuruddiin Alhaythami baa la yihahdaa. Waa kitaab sida magaciisaba ka muuqata zawaaidii buu jamciyey, zawaa'idu buu jamciyey, axaadiidii zaa'idkeed ayuu jamciyey. Zawaa'idan calaa maada? Wuxuu jamciyey zawaa'id Musnadu Axmed wa zawaa'id Musnad Albazaar wa zawaa'id Musnad Abu Yacla Almusiri wa kadalika zawaa'id almacaajim athalaatha lidabarani, saddexdii macaajimta Dabarani u lahaa, Almucjam Alkabiir walawsat wasagiir. Lixdaa kitaab wixii zawaa'idoo cala alkutubi sita ay kala ziyaadeen, cala alkutubi asita, kutubta lixda aimada la yihahdo Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i, Ibn Maaja, kutub sita Kutubtaasi axaadiista ayna qorin, wixii kutubtaasi ayna qorin, nacam, ee zawaa'id ah ee ay la ziyaadeen lixdaa kitaab ayuu kitaab kusoo arooriyey. Lixdaa kitaab, Musnad Axmed, axaadiistii Bukhaari iyo kutubta sitada axaadiistoodii wixii aan ahayn oo Musnad Axmed ku jiray, iyo wixii Musnadu Albazaar ku jiray oo Bukhaari, Muslim iyo aimada kutub sitada ayna qorin, iyo Abu Yacla Almusli musnadkiisa wixii ay ka tageen kutubta sitada ka tageen, iyo macaajibtii Dabaraani oo kabiirkii iyo awsadkii iyo sakiirkii wixiina kutubta sitada aan ku jirin, lixdaa kutub wixii xadiid zawaaid ay la ziyaadeen kutubta lixda ee kutubta sitadana ay kala ziyaadeen, yuu ninka la yihahdo Nuurudiin Alhaythami hal kitaab iskugu keenay, wuxuuna ku magacaabay Majmacu Zawaa'id oo Manbacu Lfawaid buu ku magacaabay. Axaadiista marka kitaabka kusoo aruuriyey waxaa ku jira xadiid kalea ku jira, waajidu nafasa rabbikum min qibal yamiin. Marka qaala wuxuu yihi Nuurudiin Alhaythami fii Majmaci Zawaa'id, wuxuu ku yidhi: rijaaluhu, xadiidkan rijaashiisa iyo ragga warinaya, rijaalu saxiixi weeyaan, hayru Shabiib, Shabiib mooyeene, wa huwa Shabiibna hiqatu wey. Nin Shabiib la yihahdo sanad ku jira mooyeene, inta kale Bukhaari Muslim baa daliishaday rijaashooda. Shabiibkaa Bukhaari Muslim ayna daliishaninna waa hiqa, asagona dhib ma leh. Qultu buu leeyahay sheekhu Cuthaymiin, wakada qaala fi Taqriib, sidaasuu Xaafid Ibnu Xajarra yidhi, kadaa sidaasuu qaala yihi Xaafid Ibnu Xajar fi Taqriibi, kitaabkiisa Taqriib la yihahdo, Taqriib Tahdiib, kutub rijaal ah. Isaguna markuu ka hadlaayay Shabiib wuxuu yihi: can Shabiib hiqatu min athalitha ayuu yihi, waa nin hiqo oo thaalithada ku jira, dabaqada saddexaad. Waqad rawa Albukhaariyu, Bukhaarina baa wariyey naxwahu, xadiidkan oo kale, fi Taarikhi Alkabiir, kitaabkiisa Ataarikh Alkabiir la yidhaahdo ayuu maarata xadiidkan mid la macno ah ayuu kusoo arooriyey. Naxwu haddii lagu yihahdo lafdiga kan ma aheen lafdi ka duwan, laakiin macnaha waa iskaga mid. Horta xadiidku marka waa sidaas oo waa sugan yahay. Wa hada alxadiidu, marka xadiidka macnihiisa ma tawiil buu u baahan yahay, ma la ta'wiiliyey? Waxaad aadeen ma aha ba la yidhi. Wa hada alxadiidu, xadiidkan, calaa daahirihi, daahirkiisaasa horta lagu wadayaa. Wa nafas, nafaskaasi fiihi xadiidka ku jirana ismu masder weeyaan. Nafasa yunafisu tanfiisan weeyaan, tanfiiskaasa ismu masdera oo nafasa yunafisu nafasan iyo tanfiisan, in masder iyo ismu masder labadaba lagu keeno, mithla faraja yufariju tafriijan wa farajan, ha sidaasoo kale weeyaan, in tafriijan la yidhaahdo ismu masderah iyo farajan in la yihahdo masderkiia. Hakada qaala ahlu luqa, sidaasay yidhaahdeen. Marka nafas waa ismu masder nafasa, ahlu luqaha sidaasay yidhaahdeen, kama fi Nihaaya, sida ku sugan kitaabka luqada ee Nihaayada, walqaamuus sida ku yaala Almuxiit, maqaayiis luqa sida ku qoran. Qaala fi maqaayiisi luqa wuxuu yidhi: annafas kulu shayin, waa wax kasta oo yufaraju bihi lagaga faydo, can makruubin, qof kurbaysan, qof kurbaysan oo walbahaarsan wixii lagaga faydo o dhan baa nafas la yidhaahdaa. Fa yakunu macna alxadiid wuxuu noqonayaa ana tanfiis Allaahi, Ilaahay faydidiisa, tacaala, can ilmu'miniina, mu'miniinta uu kurbada ka faydo, yakunu tanfiiskaas iyo faydiddaa waxay ka imaani min ahli Yaman bay ka imaan. Mu'miniintii kurbada haysatay ee cadowga ku xeeraraa ee tabartooda iyo tayadooduba ay yareed, kurbadooda waxaa faydi oo xoog iyo madad siin doona reer Yamaneed. Reer Yamaneed baa madad siin doona oo kurbadii ka faydi doona. Tanfiis marka Alla uu keenay weeyaan oo reer Yamaneed kurbadii muslimiinta uu kaga fayday, saasaa loo jeedaa. Qaala Sheikh Islam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: wa haulaai hum aladiina qaataluu, kuwa iyaga laleeyahay waa nafas, waa tanfiis, kurbadii muminiinta faydeen laleeyahayna ee maaragtay Yamanta, hum aladiina waa kuwii qaataluu la dagaalamay ahla ridda, la dagaalamay reer Madiina, Aws iyo Khasraj oo Yaman ah, iyo Yamantii kale Sancaa iyo ka timid Xadramuut ee muslimiintaha yaa la dagaalamay ahlu riddadii markuu nabiga dhintay ridoobay, xoogna ku muquuniyey. Wafataxu lamsaar, magaalooyinkan ayagaa furtay, muslimiinta gacantooda soo geliyey. Fa bihim sababtood yunafas araxmaanu, Allaha raxmaana kaga fayday, cani lmu'miniin alkurubaat, kurbooyinka. Saas wey macnaha. Intaha kalaamuhu, safxa 398, juzu sadis, Majmuuc Fatawa Shekh Islam Ibn Taymiya libni Qasim. Uu soo aruuriyay ninka la Ibn Qasim. Almithaalu markaana tawiil ba ka muuqda, tawiil kama muuqdo, waxaan tawiilin male, macnihi baad garan weydeen, si kale aad la aadeen, warkaas waa inii saxnay, nafaskaad meel kale la aadeen. Jawaabta qabsada. Mithaalka afraad qabso ay keeneen, ay soo arooriyeen. Almithaalu raabic qawluhu tacaala: uma istawaa ila asamaa. See dhahaysaan? Waa idin kale istawaa cala alcarshi, bimacnaa calaa wastaqara. Ilahay carshigu ka sarreeyaa oo ka sarreeya, waa idinka lehe Oo ku istiqraaray istawaa ila samaina maxaad ku fasiraysaan? Waljawaabu, jawaabta waxaa weeye, ana liahli sunna, ahlu sunnaha waxaa u sugnaaday, fi tafsiiriha, aayaddan fasirkeeda, qowleyni, laba qowl. Axaduhumaa, labada qowl midka koobaad, anaha aayaddu bimacnaa irtafaca wey. Istawaa macnaahu irtafaca ila samaa, uma kadib buu Ilaahay istawaa u kor noqday ila samaai, dhanka sare. Wa huwa aladii rajaxa. Istawa cala carshi, carshi waa makhluuq, shay makhluuqa weeyaan, mar buuna carshiguba jirinba. Marka istawaa macnaa irtafaca ila samaa, samada xaggeedu Ilahay u kor noqday. Wa huwa aladii, waana tafsiirka rajaxa uu rajaxa Ibnu Jariir Dabari, sheekh imaam almufasiriin baa la yihahdaa. Qaala fi tafsiirihi, wuxuu yihi Ibnu Jariir tafsiirkiisa, bacda an dakara alkhilaaf, markuu khilaafka aayaddaa ku jira uu soo arooriyey, wuxuu yihi: wa awla almacaani, macaanida lagu soo fasiray aayaddaasi macnaha ugu owleysan, yaquulu llahu, ilahay wuxuu leeyahay, jala hanaa'uhu: uma istawaa ila asamaa'i, samada ayuu Ilahay maaratay u kor noqday. Fasawaahuna, markaasuu simay oo hagaaj abuuray, calaa calayhina, waa ka kor maray. Wartafaca, Ilahay waa ka sara maray. Fadabarahuna, markaasuu Ilaahay maamulay, biqudrati, awoodiisa, oo wakhalaqahuna, u abuuray, sabca samaawaat, toddoba sama xaalay tahay. Saasaa lagu fasiray tafsir koobaad. Intaha kalaamu. Wadakara Baqawiyu, tafsirka waxaa ku raacay Baqawi fi tafsiirihi, wuxuu ku raacay qowla Bni Cabaas. Dakarahu lbaqawiyu, Baqawi wuxuu sheegay asaguna fi tafsiirihi qowla Bni Cabaas buu sheegay, Cabdullahi bn Cabaas, xabru lumma wa turjumaan lqur'aan, hadalkiisii iyo wa akharu mufasiriin salaf, salafka mufasiriintooda badankood sidaas ayuu ku sheegay. Dakarahu, waxaa sidaa ku sheegay Ibnu Jariir uu ku fasiray, Albaqawiy baa yaa sheegay fi tafsiirihi inay tahay qowl Ibni Cabaas wa akthar mufasiri salaf inay tahay. Wadalika tamasukan, qabsasho weeye, bidaahiri lafdi istawa. Istawaa lafdiga ah, kelimada istawaa ah, nacam, ficilka istawaa daahirkiisa oo la qabsado weye. Istawaa macnaheedu waa irtafaca wacalaa waay, sidaasay ku tageen. Wa tafwiidan, waxay u bandhigeen licilmi kayfiyati hada alirtifaac, irtifaaca iyo kor noqoshadaasi kayfiyadeeda cilmigeedana ila Allahi caza wajal bay maratay u tafwiidiyeen. Ilan tafwiidka salafka ay ogol yihiin waxaa weeyaan tafwiid lkayfiya, kayfiyada Ilahay baa loo bandhigay oo loo daayay subxaana, laakiin macnaha waa cad yahay oo irtafaca wa calaa wey, sidaasay ku fasireen. Alqowl thani, qowlka labaad ee aayaddaas maarata macnaha qowlka labaada ku jirta waxaa weeye ina alistiwaa, istiwaha haahunaa meeshan bimacna alqasd taam wey, waa qasad taam ah, maadaama istiwadan maanta ilaa ay ku gudubtay, bimacnaa qasd weeyaan oo taam oo dhamaystiran. Wa ilaa hada alqowl, qowlkaas oo istiwaha bimacnaa qasdi lagu fasiro, yaa dahaba Ibnu Kathiir uu ku tegay fi tafsiiri suurati Albaqara, suurat Lbaqara saasuu ku fasiray markuu maraayey uma istawa ila sama. Walbaqawiyu, Baqawina fi tafsiiri suurati Fusilat markuu isagana maraayay istawa uma istawa ila sama, suurat Fusilat, Baqawina sidaasuu ku fasiray bimacnaa qasada. Qaala Ibnu Kathiir, waa ka naski Ibnu Kathiir, wuxuu yihi: ay qasada ila sama, samadii buu Alla u qastay. Walistiwaau, istiwuhu, haahunaa meeshan damina macna alqasd, damina wuxuu kulmistay oo shamlistay macna alqasdi, qasad macnihii, waliqbaal iyo qaabilid wax la qaabilo. Liannahu, maxaa yeelay lafdigan istiwaha cudiya waxaa lagu tallaabiyey biilaa, ilaa oo gaaye iyo intihaa faa'iidayso ayaa lagu gudbiyey istiwihii, bimacnaa gaaya irka weeyaan, bimacnaa qasdi weya waliqbaal.